Madaxweynaha dalka Kazakhstan ayaa saxeexay ansixinta baarlamaanka ee dhugmantiga ah in la baabiyo ciqaabta dilka. Kazakhstan ayaa baabisay ciqaabta dilka, taas oo ka dhigaysa mid joogta ah ku dhowaad 20 sano oo xayiraadii ay saarnayd ciqaabta dilka waddankani ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, sida lagu sheegay ogeysiis lagu daabacay bogga madaxweynaha. Ogeysiiska oo la daabacay Sabtida ayaa lagu sheegay madaxweyne Jormat uu saxeexay ansixinta baarlamaanka ee axdiga caalamiga ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. Waa dhugmanti ay ku saxeexan yihiin badi saxeexyada baabiinta ciqaabta dilka. Xukunka dilka ah ayaa laga hakiyey Kazakhstan laga bilaabo ilaa 2003-dii, laakiin maxkamaduhu waxa ay sii wadeen inay xukunno dil ah ku ridaan dadka lagu xukumay duruufaha gaarka ah oo ay ku jirto dembiyada loo arkayo inay yihiin falal argagixisnimo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.